Calaykum daawadayaal. Dowladda Iiraan markeedii ugu horreysay waxay si rasmiya u sheegtay inuu sax yahay wararka indhawaalaba warbaahinta ku jira ee sheegayey inay dowladdaasi doonayso haatan hub aad u badan inay ka iibsato dalka Ruushka, hubkaas oo ay ugu horreyso diyaaradda loo yaqaan Su-35. Waa markii ugu horreysay ee dowladda Iiraan xogtaa qirato, inkastaynu labadii bilooda u dambeysay qiyaasaynay dowladda Iiraan inay doonayso hubabka noocyadiisa kala duwan inay dalka ka iibsato. Waxayna arrintani soo bilaabatay markii ay dowladda Iiraan go'aansatay inay daroomadeeda u gacangeliso dalka Ruushka oo xilligaa baahi weyn u qabay, doonayana inuu kaga dagaalamo Ukraine. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna labada dal si weyn ayay isugu soo dhowaadeen. Haatanna Iiraan waxay doonaysaa inay qalab casriya gadato. Waxaynu ognahay dowladda Iiraan markii ugu dambeysay adduunka qalab milatari ka gadato si rasmiya inay ahayd 1978-kii, sanadka hor markii dalka ay ka dhalatay Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna dowladaha adduunku waxay saareen Iiraan cunaqabatayn dhanka hubka iyo dhaqaalahaba ah. Diyaaradaheedu waa kuwo ka waaweyn 40 sano. Dowladda Iiraan waxay sheegtay inay ka iibsanayso dalka Ruushka hub dhammaystiran, laga soo bilaabo rasaas ilaa iyo diyaarado. Waxay haatan dowladda Iiraan carabowday inay si deg dega ugu baahan tahay diyaaradda dagaalka ee Su-35, diyaarado afar isugu jiro helikobtara ah, gantaalada riddada dhexe iyo kuwa riddada dheer. Inkastoo xogo hoose aynu ku hayno inay u baahan tahay gujisyo, maraakiib dagaal iyo gebi ahaanba nooc kasta oo dowladu ku dagaalami karto. Dowladdan Iiraan ayaa had iyo gooraale iyadu ah dowlad heegan ku jirta, waana dowlad isu haysata cid walibaaba inay nacab tahay, laga soo bilaabo dowladaha reer galbeedka ah oo ah kuwa cunaqabataynaha kala duwan maalinba ka dambaysa saara, iyo ankee dowladaha muslimiinta ah ee sunniga iyada ku hareeraysan, iyadoo aynu ognahay dowladda Iiraan inay tahay mid shiico ah. Dowladda Ruushka ayaa iyada haatan la hubaa inay ka iibinayso hubka dalka Iiraan, maadaama dowladda Iiraan dalka Ruushka abaal u gashay, sidoo kalena dowladda Ruushka ay yidhaahdeen saaxiibadeedii adduunku, haatan ay u baahan tahay inay haysato inta saaxiibay heli karto si ay uga gataan tamarteeda kala duwan, tiknolojiyadaheeda kala duwan, haddii ay noqon lahayd tiknolojiyadaha nabadgelyada iyo kuwa weliba hubabka. Daawada, ma qabtaa dowladda Ruushku inay ka iibiso hubabkooda kuwa ugu sarreeyay dalka Iiraan? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid.